Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan warbixin ka haynaa oo rabna inaan faaqidno dalka Itoobiya ahaa meesha xaaladiisa hadda ay marayso, duqeymihii ugu badnaa ee lagu sameeyey magaalada Maqale iyo ciidamada isbahaysiga ama huwanta ee TPLF iyo Axmaarada oo dagaal military kula jira maamulkii Cagjar oo laftiisa khalkhal laga muujinayo arrintaas isbeddel ay jirto, iyo ciidamo fara badan Liyu Police la sheegahayo oo la rabo in lagu biiriyo dagaalka laga hortagaya TPLF oo rabta inay weerar soo qaado, iyadoo ay jirto dhexdhexaadin la rabo in la sameeyo oo iyagu inay dhexdhexaadin ma suuragelayso ilaa Abiy Axmed Cali korneylkan boqortinimo lagu riyooday uu xilka halkaa soo dhigo oo dowlad ku meel gaar la sameeyo, halkaasi wasiiro lagu soo dhiso, dowladda lagu habeeyo. Barnaamijka waxaa igu helay saaxiibka Xuseen Maxamed. Xuseen, soo dhow. Waxaad warbixin ka siisay. Horta aan ku horumarno dowlad deegaanka, arrinta ka taagan maanta, ciidamada iyo Mustafa Cagjar iyo wasiirada iyo waxaan hawsha taagan.
Cubeedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida oo ayaamahan iyo beryahan iyo in dhowaalaba ilaa 2021-kii intii Itoobiya qulqulatooyinku ay ka socdeen lagu tirinayay inuu yahay deegaanka keliya ee Itoobiya 100% xasiloon, ayaa waxaa la sheegayaa hadda xaaladiisu inayna fiicnayn.
Waa gartay.
Ayada oo ay ka muuqdaan kala shaki iyo kala carar iyo kala boob aad u baaxad weyn.
Maxaa koos garay arrintaas?
Ninkii xukumayey oo lagu magacaabayey Mustafa Maxamed Cagjar ayaa bil iyo badh muddo 40 beri ku siman ka hor wuxuu aaday magaalada Addis Ababa. Isaga oo markuu Addis Ababa tegay loo sheegay inuusan madaxweyne sii ahaan doonin, inuusan ku laaban karin magaalada Jigjiga, inaana intaa in ka badan bulshada deegaanka Soomaalida nin iska hor fadhiyi karin, Itoobiyana aysan ahayn midaasu mid ka gadmaysa. Arrintaa oo madaxweyne Mustafa ku noqotay fajac iyo layaab iyo wax maskaxdiisa ka daadegi waayey, uuna iskugu dayay Abiy Axmed cid walbe oo uu kaashan karayay, hadday odayaal tahay, hadday janano tahay, hadday wasiiro tahay, hadday xisbiga Barwaaqo tahay iyo hadday dad kale uga dhow tahayba, in lagala hadlo korneylka loona sheego Mustafa inuu yahay ninka mudan ee deegaanka Soomaalida sii hogaamin kara.
Hogaamin kara.
Iyadoo Abiy Axmed uu si cad oo 100% uga hor yimid una sheegay intaa in ka badan inaan kursiga deegaanka Soomaalida nin intuu iska fadhiyo iska dumaala uusan iska haysan karin.
Xuseen, waad hadalka adaa watee. Ninka Mustafa Cagjar la yiraahdo horta dalkii wuxuu ka dhigay nabad buu ka dhigay. Wax hadda shaqaqo taagan ma nimanka ONLF tahay iyo kuwa itixaadka iyo ama kuwa kale ee ugustahaa, wax kaloo hadda jira ma jirto. Dadkii wuu walaalay, hubkii waa laga dhigay, dadkii wax isdagaala ma jirto, nabadgelya ka jirta marka laga reebo maamulada nimanka Canfarta iyo Oromada ay laga reebo, oo qaarkood nimanka Oromada oo dhuldood ay yihiin. Maxaa loo bedelay ninka?
Cubedow, waxaa jira guux aad u fara badan oo aad ogeyn.
Xagee laga guuxay?
Deegaanka Soomaalida waxaa ka jira guux iyo mataqaanaa kacdoon laga yaabayo inuu qarxo oo furka goosto. Sidaad ogtahay, deegaanka Soomaalida waxaa ku soo xarka goostay niman la yidhaaho Oromo oo dhulkii markii saddex meelood loo qaybiya meel ka mida qaatay.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda ka horna waad ogeydoo saddex degmo iyo jarjar ayay Canfartu qaadatay. Ayada oo arrintaa dadka shacabku ay biyo lacan tuugsan yihiin, ayaa haddana odayaashii loo diray National Dialogue ee deegaanka Soomaalida matelayay waxay noqdeen dad baran noon ah oo iska fadhfadheeyaala oo aan waxba mateli karin oo aan cod lahayn oo aan dhardhaaro, waxna diidi karin, waxna yeeli karin, waxna la imaan karin.
Waa dhardhaaro. Waa gartay.
Ayagoo la sheegay arrintaa, Abiy markuu qiimeeyey wuxuu ku qiyaasay baa deegaanka Soomaalida haddaan hadda Mustafa laga bedelin jamhadahan iyo si degdega inay jamhada uga dilaaci karaan aynana noqonayso Itoobiya meeshii keliya ee nabadda ahayd in jamhada intay ka dilaacaan xabadda ugu kulan ay ka bilaabato.
oo abuurmi karaan,
Haddii Itoobiyana innaga Soomaalida innaga dad ahayna waxay inoo taqaanaa dad xabad ridi kara oo wax bedeli kara.
Wax nool.
Laakiin ma nihin. Haddaan nahay waa horaan Itoobiya iska kicin lahayd. Madaxweyne Mustafa yaa waxaa la sheegayaa asagoo saama laluud ah oo moraal ahaan u dhintay inuu horta magaalada Addis Ababa joogo.
Waa gartay.
Halkan la sheegayo deegaanka Soomaalida iyo magaalada Jigjiga in boobkii ugu badnaa ee ugu baaxadda weyna uu joogo.
uu ka jiro Maxaa la boobayaa?
Waxaa la boobaya hantidii qaranka, hadday lacag tahay, hadday mataqaanaa dukumenti tari tahay, hadday dhul tahay, hadday xafiisyo iyo magacaabid iyo kala xigsasho tahay. Wasiiradii iyo agaasimayaashii meesha joogay ayaa xadhkaha goostay.
Oo ninka Cagjar
Nin walbe mar haddii Cagjar magaalada Addis Ababa lagu xanibay, wuxuu go'aansaday xafiisku joogo wix yaallay inuu horey usii qaato.
Waa gartay.
Xataa miisaska iyo kuraasta ha noqotee in la qaatay noqotay.
War Ilaahay.
Deegaankii Soomaalida waxaa la sheegayaa inaa hadda miisaska iyo kuraasta iyo marawaxadaha la boobayo.
Waa gartay.
Lacag iyo warkeed, maaliyad iyo akoon iyo meel wax ku jiraan iska daa.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliduna Waxay ka baqaan madaxda iyo mas-uuliyiinta.
Waa gartay.
Hadday waayaanna waxay isku dayaan meeshay joogaan inay suurad xumeeyaan.
Waa gartay.
Nin walba ciddii uu hoos tegayey inuu isagu intuu wax dhaco suurad xumeeyo oo ku qabaysto ayuu isku dayayaa.
Waan gartay.
Waxaa la sheegayaa ninka la dhaho Mustafa Cagjar inuu ina adeerkii oo Hebel Qaasin la yidhaahdo oo ahaa wasiirka madaxtooyada ayuu si ku meel gaadhay deegaanka Soomaalida ooga tegey.
Waa gartay. Oo meesha sii habowday.
Ninka oo nin reer Isaaqa ah oo meesha wasiirkii madaxtooyadana ka ahaa, jifa macay jifana ka ahaa, Jifa gacan saara ahaa, heer Isaaqnimana meesha ku joogay oo aan laga daba hadlayn ayaa waxaa la sheegayaa inuu xisbi kale ka raacayba.
Jifa gacan saara. Waa gartay. Ya.
Markuu ogaaday inuu Mustafa sooba noqonaynin, uusan tayaba lahayn, war waxaan aan sooba noqonay rajada lahayn yaan lagaa tegin, dunida cusub la jaanqaad.
soo laabanaynin, Ya wuxuu yidhi Yaa lagaa tegin. Waa gartay.
Ninkaasaa waxaa la sheegayaa inuu Barwaaqo iyo xisbiyo kale oo madaxweyneyaal cusub wato oo Abiy ka agdhow inuu ku biirayba oo xagga kale ka raacay.
Waa gartay.
Mustafa oo la sheegaya tuu ka tegayna in laga nacay, tuu joogana laga nacay, tu kaloo kusoo noqdana aan lahayn ayaa waxaa la sheegayaa hotel Addis Ababa inuu dhex fadhiyo.
Waa gartay. Kow.
Axmed Qaasin miyuu ahaa mise Cabdi Qaasin, ninka wasiirka maaliyadda?
Waa Axmede.
Ninka ayaa waxaa la sheegayaa inuu xisbiga Barwaaqo si toosa ugu biray niman mucaarada oo Mustafa. Horta dowladdii deegaanka markii la ogaaday inaan Mustafa qiimo lahayn bay laba u kala jabtay.
Waa gartay.
Wax allaalihi Wayba qaybsameenba.
Way qaybsameenba. Waa gartay.
Wax allaalihi wixii tayo lahaa iyo wixii wasiir ahaa iyo wixii mucaarad ahaa, wax allaalihi wixii Mustafa ka soo horjeeday ee joqom jaaqum lahaa ee Barwaaqo lahaa hebel lahaa yaa lagu biiray.
Waa gartay.
Mustafa oo dhowr qof oo aan tayo lahayn oo wasiir ku-xigeen iyo agaasina wata yaa Addis Ababa iyo meelaha lagu lugeynaya.
Waa gartay.
Wasiiradii xoogga lahaa iyo dadkii tayada lahaa iyo dadkii madaliyada lahaa iyo dadkii akoomada hayay iyo dadkii wax bedeli karay tiimka mucaaradka ee Barwaaqo Ee ayay ku biireen.
Ee ay ku biireen. Waa gartay.
Abiy ayayna dhinaca saareen.
Waa gartay.
Tiimka laisleeyahay dowlad cusub iyo madaxweyne cusub bay la imaan doonaan ayaa laysu wada xagliyey.
Waa gartay.
Waxa ayaa ka socda deegaankii Soomaalida.
Waa gartay.
Wejiyo kale oo kuwan ka duwanna waaba la sugayaa.
Waa gartay.
Ku soco Itoobiyada kale.
Waa yahay. Halkaa haddii aan kaga baxna dowlad deegaanka oo shaqaaqo ay ka jirto iyo dhulboob iyo lacag kala boob iyo xagga maxay ku jirto, waxaan u gelaynaa dowladda Etoobiya. Sidaad ogtahay Xuseenow, maalmihii ugu dambeeyey dagaal xooggan ayaa socday, inkastoo dhanka kale ay ka jirto wax la yiraahdo nimankan ninka Abiy Axmed ah in dadka uu lacaga siiyo oo kala laalusho oo nimanka Tigreega maarata dabka wadan, dabka wada qoriga dabka la ordahaya, ee nimanka Axmaarada abaabulahaya ee isku maarata waxay leeyihiin barnaamijkan intay hore wax u dhadhamiyeen dowladda dalka in soo xukumeen, hadda raba inay wax kala tuuraan.
Maalaan baashay maali jireen.
Meesha inay maalaan bay rabaan. Waxaa la sheegay horta magaalada Maqaleha horta way gubanaysaa, darooma ayaa gubay. Waxaa kaloo la yiri ciidankii intii meel maaragtay ma kala aqaan deegaanka, waxaa la sheegay intii hub meel la dhigay, inkastoo ay jirto waxaa la yiri horta wax warisgaarsiin ma jirto.
wax saxaafad la dhaho Waa laga mamnuucay sideedaba.
Qof baa inta wax soo duubo meelaha intuu tagayo iyo TikTok iyo meelaha soo Kusoo qoray.
sawir yar iyo meela wax kusoo ridaya. Waa sida.
Lama ogolo.
Aad iyo aad.
Marka maanta horta magaalada Maqalaheed aad bay u gubanaysay.
Aad iyo aad.
Ayadoo jirta saddex xagalkan iyo meeshan kale maxay meesha Tigreega iyo Axmaarada iska qabta ama meesha Axmaarada wadooyinka iskaga imaadaan oo ay laftay mashaakil ay ka tahay. Bal arrintan maxaa warkaysaa?
Cubadow, sida wararku nagu soo gaarayaan, nimankii Tigree ahaa iyo magaalada Maqala ahayd horta jug culus baa ku dhacday. Jug culus oo aan laga soo warramin oo aan la faahfaahinin oo isla madow yaa horta ku dhacday. Waxaa la sheegay nimankaa meelihii saraakiisha iyo wasiirada iyo xubnihii ninkii madaxweynaha u ahaa ee Gabrasiyo Gabra Makaayil ahaa, raggii ka agdhowaa, Ninkii Gabrasiyo Gabra Makaayil ahaa iyo tiimkii ka agdhowaa ee dowladda cusub la dhisayey ee isbahaysiga deegaanada kale la midaysanayay, ayagoo meele ku jiro oo godad ku dhumanaya ee daroontu ogaatay.
Ninka maqli jiray.
Rushayn bay madaxa kaga wada goysay.
Waa gartay.
Waxaa la sheegay deegaankii Soomaalida afkooda in laga deegaankii Tigreega in afkooda laga gartay mar baan aar goosan doonaa.
Waa gartay.
Jaanis baan heli doonaa.
Waa kula reeb madax juglay buu yiri.
Korneylka lagagama hadhi doono. Dhibaatada maanta deegaanka Tigray ka dhacday awooga sabab taqaanaa, waxaa la dhahaa markii meel wax ka dhacaan dadka shacabka ayaa la xasuuqayaa.
Alla way.
Alla way, dadka shacabka la xasuuqayaa. Markii saraakiishii iyo korneyladii ahaa iyo hogaamadii baabaha laga dhigay, yaa hadda waxaa la soo dhejiyey deegaanka Tigray dadka shacabka ee lagu xasuuqayo waa la iskula xisaabtami doonaa.
Hees waxay Xuseenow walba waxaas way noo dhexaysay.
Way inoo dhexaysay dhibaatiibka aan laysku dhowrto way inoo dhexaysay. Hees bay ahayd. Nimanka waxaa la sheegayaa in madaxdoodii aakhira loo diray.
Waa gartay.
Bahal daroona oo aan cidna u aabayeelaynin oo saa u galay midhaqlaynayso oo hadda niyow laleeyahay dunidaba dhinaca kale u rogtay.
Waa gartay.
Niyow hadda waxaaba laleeyahay dunidu ciidankii lugta ahaa iyo taangiyadii iyo kaarayaashii waaba la nacayba.
Waa gartay.
Hadda dagaal hal sano socdo Iiraan iyo Maraykan u dhexeeya, laba askari xabad qosh kuma siin.
Waa gartay.
Laba taangina aakay iskuma ridin.
Sax.
Diyaarad unbaa socota.
Diyaarad socota un.
Haa.
Iyo madfac.
Diyaarad iyo madfac iyo garnay laga soo tuuray 3000 oo kilomitir.
Trump ilaahi.
Alaab ilaahi. Yaa horta dunidii bedeshay.
Waa gartay.
Dunida casriga ah wax la dhaho yaa socda.
Waa gartay.
Nimankii Tigree ahaa ee afantarida ku xoog badnaa ee ciidanka Itoobiya jebinayay ee hadda lasoo sheegay inay 11,000 oo askari oo ciidanka militariga Abiy Axmed inay oo nool inay gacanta ku hayaan oo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay urursadeen, haddana hawshoodii ma fiicna.
Waa gartay.
Wax allaali iyo waxay isu keenaan ee qalab leh, ee ciidan leh, ee technical leh, ee garnaylo leh, ee gaashaan leh, bahashaa unbaa dhagaha ka goynba.
War ilaahay amarkiisa.
Bahashaa daroonta unbaaba subax kala dhex kici.
Awa Suudaanta socotay oo awa Tigree Eritreanka socday, awa oo Masartii hadda dhulka cagaha dhulka la dhacaysay, awa xagee?
Cubeedow, adduunku nidaam iyo sharci baa jire. Suudaan iyo Masar iyo Eritrea diyaaradahoodu inay intay Itoobiya soo galaan wax duqeeyaan ma sahlana.
Waa mustaxiil.
Waddanka satellite baa ku xidhan.
Waa gartay.
Diyaaraddii soo gashay wax duqaysa waa la sheegi.
Waa gartay.
Qaramada Midoobay baa markaba ka hadlay.
Yaa laga dacweeyay.
Waddankaasaa waddankaa ku xadgudbay baa la dhihi.
Waaba tii hadda Etoobiya markay Saylac baan rabnay ay dhaheen, waa kii dowladda Soomaaliya warqad ay geysay. Laba, waa kii markii dowladda Israel ay aqoonsatay Somaliland ay aqoonsatay.
aqoonsatay waa kii laisu jawaabay.
Waa kii laisku jawaabay arrinta ka dhacday. Waa kii hadda Somaliland hadda la leeyahay arrintan ku khaldana ay leeyihiin oo dowlad ku dhacda la waayey.
Oo u bareedha.
Imaaraad baa rabay inuu ku daba xigsado, Imaaraadna aa buu yidhi.
Uu ka booday.
Uu ka booday.
Madax libaax bay noqotay. Aad iyo aad.
Marka waa runtaa, hal ereygaa ma tirno.
Wadamadii Suudaan iyo Masar ee la rabay inay nimanka Tigreega garab istaagaan, garab istaagoodii waxba waa ka socon waayeen.
Ninkan Eritreanka ee la yiraahdo Siyaasa Waa kii magaalada Maqale meesha isha magaalada Maqale waa tii kale isha Adigaraad.
Siyaasa Afwerki. Adigaraad. Adigaraad.
Waa tii imaadee. Wixii dhes markay noqotay.
Ninkaasu ciidan baa u degan meesha. Saldhigyo military buu ku leeyahay.
Saa iga dhadhan.
Ciidanka waagii Itoobiya la socday ee Tigree la weeraray sidii bay halkoodii u degan yihiin.
Waa gartay.
Goboladaasoo dhan yaa ka taliya?
Waryaa Tigree
Ciidamadiisa unbuu qalab u geystay oo booqday oo saad u geeye. Tigree waxba ma tarayn.
Waa gartay.
Ninkaasu wuxuu raba lama yaqaano.
Ninka horta
Itoobiyana ma rabo, Tigreena ma rabo, cid kaloo noolaatana ma rabo.
Waa gartay.
Wax allaaliya wax walba in la dilo oo meel walba lacagta la mariyo. Anigu waxaan is Itoobiya Tigree inuu isku qabsado rabaa markay isku jabaan.
Ninka horta aan kaaga tar wax yar.
Aad iyo aad.
Qodob labo. Horta ninkan waxaa la yidhi dalkiisa wuu cadaal far cadaalad waaye.
Aad iyo aad.
Markii laga reebo dictatorka Marka laga reebo ninka waxaa la yidhi horta hal shilin ma xadi kartid.
iyo kursigiisa oo la damaaci karin. Waa garta.
Waxaa la yidhi qabyaalaha shilin intuu gurto oo keligu cunana lagama yaabo.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi ninkaasi sida cadaaladda la yidhi si laga soo sheegay ayuu hor dadkiisa u xukumaa.
Aad iyo aad.
Raashinka wadada waa cunaya.
Oo bariiska la iskaga cunaya.
Hal qof oon laba xaas qaban lama arkaraba.
Oo gaaja ma taalo.
Ma gaajo waa gaar. Hal qof ah oo laba
Haddaan fahmay, maadaama waddanku 6 milyan yahay, in Itoobiyada 130-ka milyan ee la gaadhsiiyo oo nin walba afar xaasil ma u dhalaan.
Dadka mushaar bay wada qaataan.
Aad iyo aad.
Dadka askarta.
Dacwada halka maan u shaqo tagno halkaasaaba naagaha iyo
ma isku fiicin luqad kale ku hadlayaan.
Aad iyo aad.
Waana meel
Baashii Tigrayaaga iyo subax dhexdeeda baa lagu hadlaya.
Xuseen, saad ogtahay meel dib u dhacsada tagto.
Aad iyo Waad la dibdhici.
waa dib dhici.
Haddana waxaan isla waa horumar, afar naagood baa ka guursanaysaane.
Hadda afartan waxa ku bishada ilmihii haddii lagaa qaato maxay
Soo adiga le dowladda u biilayso oo dhaqaalaynayso oo ku baalaynayso.
Ha u biisho. Laakiin ilmaha soo Soomaali ma tihid. Ma soo tegi kartid.
Waa sidee?
Ma soo kaxaysan kartid.
Godoon baad noqonaysaa.
Waa inaad noqoto halkaa dad Eritreyaan ah.
Aad iyo aad.
Waana waa arrintan kuu sheegay waxaa waaye dad qaxootiga ka imaadaan yaa iga sheekeeyey.
Aad iyo aad.
Waxay yidhahaan halka haddaad gasho lagama yaabo inaad ka soo baxdo.
Dib bay uga soo bixi.
Inaad dhumato mooyeen. Bale ciyaartooydii soo ciyaaraysay oo dibadda ka soo ciyaaraysay hal qof oo soo lama hayo.
Aad iyo aad.
Markay baxaan horey sii yaacayaan.
Nin walba diyaaradda u cararaa. Waddanku tagu ku dhex cararaa.
Marka dalkaasi lagama tahriibo.
Aad iyo aad.
Lagama bixi karo.
Aad iyo aad.
Waad soo geli kartaa un. Waad ku dhimanay.
Cubeedow, adaa ku haystee. Shirkii National Dialogue la dhihi jiray ee magaalada Addis Ababa ka socday Wuu burburay.
Ku soco. Ka socday. Kow.
Midho dhalla ma yeelanin.
War badan haye.
Waxba kama soo bixin. Deegaanka Soomaalidu awalba inay wax ka keenaan lama sugaynin. Ayagoo mudmuduqan oo magaaladii Diri Dhabaha la qaatay, Jigjigana lagu soo socdo, deegaanka Soomaalida afar meelood loo kala qaybiyey, waxbana afar loo kala qaybiyo, Itoobiya afartaba qaadatay. Midba meel ay u qaadatay yay soo noqdeen.
Waa gartay.
Wax oraah ana mayna dhiibanin, wax aragti ana lama tegin. Halkaa waxay ku soo kordhiyeen iyo waxay ku sii kordhiyeen iyo waxay ka keeneen midna ma jiro, lagamana sugeyn.
Lama arko.
Intaa waxaan kugu darayaa labadii qoomiyadood ee Itoobiya iska lahaa ee isku haystay waa Axmaariyo Orome. Waa labadii kursiga u kala dambeeye. Labadooda ayaa kuraasta isku garaacay oo shalay markii u dambeysay madaxa iska kawiyey.
Waa la isweeraray.
Qolo walba waxay tidhi bal Itoobiya intaad jeebka ku Oromoy, Itoobiya intaad duuduubatay jeebka ku ridatay, halkaad ku maamusho iyo halkaad ku maasho Yaan ogaanaynaa.
Yaa rabaa.
Bal ratigan aad rartay iyo dameerkan heeryadu kuu saaran tahay halka lagaga dhigo waan ogaan doonaa.
Waa gartay.
Dee nimanka Axmaaruna waa nimanka adugada kunka sane Itoobiya soo maali jiray.
Waa gartay.
Hashii waa lagala wareegay. Wixii bay ilaawi laayihiin. Naasabadan ma maqli jirta? Wixii meesha ay ka maali jireen yay ilaawi laayihiin.
Waa gartay.
Halkaa waxaa ka dhacday foolxumo aad u weyn. Shirkii waxaa la sheegayaa in waxyaalo badan oo Itoobiya horey u lahaan jirtay in lagu kansalay. Qodobkii 39aad ee aad aqoon jirtay ee inay deegaanku gu'i kara markuu doono ahaa waa la kansalayba.
Waa la Waa la masaxay.
Khadkaa laga saaray. Wax gu'i kara oo dambe iyo wax soo hadal qaadi kara midna ma jiro.
Alif macalin tariga dheh.
Haye. Halkaasay wax marayaan.
Waa yahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantahay daawashadiina. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Hadda hore la ku mahadsan tahay. Halkan isha ku hay warbixinaha caalamka. Waxaa warbixin soo socotaa dalka Turkiga iyo Israel oo raba inay meesha la yidhahdo dalkaas la yidhahdo Syria ay isku fara saaraan baa soo socota.
Suuriya.
Halkaas warbixin naga soo siin doona haddii la yidhahdo.